Deegaanka Jilicle hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay isbitaal cusub oo markii ugu horeysay laga hirgelinayo deegaankaasi. Munaasabada dhagax dhigga waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka Jilicle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdi Maxamuud Rooble, gudoomiyaha deegaanka Jilicle, ayaa faahfaahin ka bixiyay isbitaalka cusub ee laga hirgelinayo deegaanka.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa oo bilaabaynaa isbitaalkii deegaanka Jilicle loogu baahnaay. Meeshaan baahideeda markaan ka hadalno, qofkii haween oo maarata dhalmaan ah ama qofkii maarata jirrado waxaa loola ordi jiray ilaa gobolka Beledweyne, ilaa degmooyinka kale, sida hadda maarata Matabaan oo kale iyo Beergidi ayaan la aadi jirnay. Meeshaan baahideedu aad ayay maarata qaybta isbitaalka u habbooneed. Marka waana hadda barga, alxamdulilah, bulshada hadda saana barga ugu faraxsan tahay. Habboonaashay ugu habbooneedna barga waa heshay. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii walaalo ahay oo arrintan noo bilaabay oo maarata soo sadaqaystay. Isbitaal iyo masaajid iyo ceel waa arrimaha waqafka ah oo fii sabiilillah loo baxsho. Marka dad gaarna hadda loo dhismo, deegaanka Jilicda loo dhisahayaa insha Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkii walaalo ah oo islaam ah in maarata isbitaalkaas ka qayb qaataan. Baahidiisuna weli waa sii dhimantaa. Si haddii isbitaalka la dhiso, deegaanka waxaa ka dhiman sida ceel oo kale ayaa haddana uu usii baahan yahay. Marka codsigaasna waa codsanaynaa in qaybtan waana loo bilaabee, haddana sidaas oo kale maarata arrinta ceelka haddana maarata aan koleyba codsigiisa haddana aan ugu xijinaynaa. Marka dadkii maarata isbitaalka noo bilaabay waa mahadsan yihiin.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka deegaanka Jilicle ayaa bogaadiyay, iyagoo sheegay in qofkii xanuunsada loo soo qaadi jiray magaalada Beledweyne oo jirta 40 kiilomitir.
Alla idmo, Ilaaha noo aqbalo. Waxaa farxad weyn noo ah maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad inaan bilowno isbitaalkii bilowgiisii. Muddo badan u taahaynay inaan maaragta aan bilowno ee maanta noo suura gashay, waa Ilaahay mahadiis. Walaalaheenna dibadaha jooga, Saxiid Ciroole ama hay'adaha samafalkana, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay nagala soo qayb qaataan isbitaalkaas oo u baahan qof kaliya oonu dhisi karin. Isbitaalkaas oo qolalkiisa ay badan yihiin, hal qofna ayna dhisi karin. Waxaan ku talagalnay dad badan in maaragtay ka qayb qaataan. Waxaan idinka rajaynaynaa markaad aragtaan naqshadiisa iyo wixiisa iyo markaad aragtaan adinkaa ugu farxi doona. Waa meel u baahan, wax walba u baahan. Saas aawadeed waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Walaalayaal, iskaashata ma kuftaa layidhi, waa iskaashanaynaa oo la iswada kaashaday. Raggaana bilaaba hadda, wixii kale waa noo dhiman yahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhismaha isbitaalka. Walaalayaal, Siciid Ciroole ama nimankii kaloo muxuu ahaa, wixii kaloo walaalaho islaam oo jecel inay ku sadaqaystaan, waxaan idinka codsanaynaa in isbitaalka dhismihiisa aad nagala soo qayb gashaan.
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.